Dhegeyso, waa kan sawirkiisa. Ninkaan ninkii daqiiqda noo karinaya wey kan. Kanaa kaga horreeyey meesha asaga.
Maxaa leeyahay ninkan?
Hebelow Jabuuti aa la yihahdaa, magaciisa ma xasuusto, waa naga horreeyey ninkan. Waa kaasaa meesha geedkaas tanigaasaan wax ku karsan jirnay, meeshaasaan wax ku karsan jirnay, waa ujeedaan.
Waxaan waa Fuuste, waa fuuste.
Okay. Fuustada wax lagu karsay waa kana. Sawirkan anaa ka qaaday, sawirkaana ujeediin, anaa ka qaado, gacanteeda ugu qaaday, waa xerada Magafo weeye. Okay, ninkan kale, ninkaana ujeedaan, Batuun Cabdi Batuun baa la dhahaa. Daqiiqada iyo waxaasuu karkarin jiray. Waa joogaa Girikombo, waa intuu joogaa, ma garanaysaa? Waxaan anagu fiiri, iskama hadlayno, iskama hadlayno. Mid kaloo Daahirow aan luuq kugu soo dirayaa jira, dhegeysa. Kaas lama soo saari karo, sababtoo waxa kaa xirmaya liveka, kaa xirmaya. Fiiri, sug, isug, isug Daahir, anaa mid kuu soo diraye, mid baan kuu soo dirayaa magafa ah. Kaasaan anigu xarash u hayaa, kaas dembi gooniyu iga gala aniga. Daahirow, ninkaa ii raadi, ninkaa meel allaale meeshuu joogo ii raadi, in adeerow haddaad tolna. Ninkaasa aniga dembi iga galay. Abubakar Abshir baa la dhahaa. Aw.
Maadaama Daahir meesha ka maqan yahay, anaa si u socda daaraan anaa ku siisinaya.
Fiir, sheegan ku sheegaa.
Daahir Calasow, aw Daahir, WhatsAppkaaga fiiri. WhatsAppkaaga fiiri, picturekan kugu soo diray. Ma aragtaa, Daahir?
Ah, qofka oo beka M watayaa waay.
Asaga waay, waa Abubakar Abshir baa la dhahaa. Meesha haddaad soo saarto waa lagaa xirayaa, qorayo wataa, lama ogolo.
Oo beka M kan ma Libiya u yaallaa?
Haa, maalinta adig Liibiyaanka lagu sheegay waa dowlad caadi.
Okay, Cabdullaahi, Arrinaan rabaa inaan kaala sheekaysto oo i fahamsiiso.
Haye.
Annaga waxaan warbaahinta caalamka daawanaa Libiya inay tahay dal oo barwaaqa sooran oo shidaal laga helay oo wax walba laga helay.
Waay.
Dalkaas oo shidaalka laga helay oo dadkiisa ay ceyr qaataan oo noloshoodu ay heer sare tahay, say ku dhacaysaa dadka inay afduubtaan, ay madax furasho ka qaataan oo ay macnaha fuusto wax ku karsadaan? Noloshan oo xayaato kalabka ah say ugu nool yihiin Liibiyaanka iyo saxarahaas?
Daairow, horta waxaan rabaa inaan kuu sheego dadka horta Liibiya dagaal baa ka dhacay.
Haye. Laakiin Soomaaliya dagaalka ma jirin, soo ma?
Dagaal baa ka dhacay. No, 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 dagaal waa ku jiray. Dagaalku markuu ka dhacay kadib aniga 15-kii wey iyo 16-kii meelahaas.
Haye.
Anuu 15-kii aan soo galay bishii saddexaad, xilli qabow ay tahay. Ninkan waxaan joognay meel buuro ah, saddex buurood dhexdoodaan joognay.
Haye.
Saddexda buurood dhexdooda xerada, xerooyin kalea noo dhadhawaay, laakiin xerooyinka kale macnihii waxay ahaayeen xerooyin oo niman kale ay xakumaan, oo anaga samsaariya la dhahaa ninkan haysta, samsaarigeena Axmed Daqiiqa la dhihi jiray.
Haye.
Nimanka dadka marka dadka sida xoolihiia la kala iibsadaa.
Ha.
Nimanka wax iibsadaa waxay joogaan Fiiri, nimanka wax iibsadaa waa Suudaneys.
Marka waa markuu dagaalka sokeeye dhacay. Ma qofka iibsanaya Soomaaliga ama tahriibaha ah?
Itoobiyaanka, Soomaaliga, cid kasta oo tahriibaysa waa la iibsadaa, sidii arigaa loo kala gataa. Marka nimanka wax soo dirsanaya oo waxa weeye Libiya dadka usoo dirsanaya waa Suudaneys. Qofka Itoobiya laga soo qaadaya, markii laga soo qaado intaas lacag laga qaadi maa qofka, ma garata? Bilaashaa lagu soo wadaa.
Haye.
Waxaa la leeyahay dad baa Itoobiya ku nool oo dadka maaragtay usoo brograamiyo, dadka soo diray, ma tahriibaysa? Haa, soo bax. Haddaad tahriibaysid meel baan ku wadaynaa, barwaaqaa gelay. Marka ugu horeyso anigu markaan soo baxayay oon Itoobiya jaamacad baan dhiganaya, horta arday baan ahay, arday jaamacadeedaan ahay.
Haye.
Kadib maalin baa inta iska marqaamay bay qolo dhexda i gashteenaysa, waxay dheheen way programmey dheheen, Libi ma rabtaa inaad Yurub gasho?
Haye.
Maahana weligaa xataa kuma fikirin inaan tahriibo, xataa weligaa kuma fikirin.
Haye.
Sidii ay dhaheen hotel baa lay dejiyey 15 casho, Boley Makaa'il meel la yidhaahdo oo ku taalo Addis Ababa. Aan hotel ka degnaa 15 casho oo wax allaale waxaa rabto Aa lagu keena, xataa naag hadaa rabta xataa lagu keena, jaad waa lagu keena, wax allaala wax hartaa lagu keenaya, waa raaxaysanay. Kadib baabuur yaraa lagu saarayaa Suudaana, waxa saasaa waxaa lagu marinayaa baabuur yaroo hoomi camal aha lagu saarayaa. Baabuurkaas ayaad waxa weeye haddii Allah ku idmayo lagu saarayaa, waxaad ku gelaysaa meelahaas iyo Suudaana xaduudkaad ku dhaafaysaa, meel la lugeynaya xataa jirta, Suudaana gelaysaa. Suudaan markaa gashid, niman baa Suudaanaysaa baabuur tignika kugu qaadaya, meel bay ku geynayaan oo duurduur ah oo cooshash ay ka dhisan yihiin oo bacaad camal ah. Meeshii markay ku geeyaan ayaanay kugu haynayaa bil, dadkaa la isku aruurinayaa, waxaa lagu saarayaa laba biiji, laba biijiyo waaweyn. Booxaar meel la yidhahdaa la tegayaa, booxaar xoolaa lagu qalaa, marka dadkaa lagu ambabixiyaa. Booxaarka markii la tago ayaa waxa weeye xoolo iyo ida iyo balaayaa lagu qalayaa, meeshiyaa ku hilba karsanaysiin. Kadib ayaad waxaad aadaysaa meesha la yidhaahdo Libiya. 3 cisho, 4 cisho, 5 cisho u soconaysaa saxaraha Libiya. Marka annagu markaan soo galnay, ninkan ayaa wuxuu ka ahaa madax meesha. Ninkaani marka taleefonna wuu hayay, xeradana ninka ugu sarreeya u ahay. Qofkii la dilaya asaa dilaya dadka xataa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Daahirow, wuxuu suubi jiray markii lacala lacag baa dadka laga soo dirayaa, soo maha? 4000 markay tahay lacagtu, wuxuu saaran jiray 2000 oo extra ah. Ma fahmaysaa?
Waaya.
Waxaa jirta marka dad ninkan uu dhibaateeyey, gabdho Soomaaliyeed oo dhibaateeyaa jirta. Waxaa jirta ummadda Soomaaliyeed oo lacaga baada oo extra ka qaada. Sababta isweyd ninkan magafo u shaqaynaya, inuu u shaqaynayana waxaa caddaynaya, Daahirow, ninkaani bilaash buu Yurub ku yimid.
Waaya.
Ana 16,000 baan aan ku imiday meesha la yidhahdo Talyaaniga ku imiday iyo Yurub.
Waaya.
Sababta oo bilaashka ugu yimid oo asoo xaragoonaya ugu yimid maxay tahay? Soo inuu u shaqaynayo Soomaali Liibiyaanka uu shaqaysanayay.
Waaya.
Marka Daahirow, ninkaani waa magafo weyn.
Laakiin adiga kuma adiga laakiin weliga kuma dil ninkan.
Maya, anigu Daahir horta
Weliba si fiican saaxiibo u ahaydeen.
Saaxiibbaan ahayn.
Marka maadaama aad saaxiibo ahaydeen, hadda haddii arrintii la dhammeeyo oo ninkan hadda waxaan hadda jaa cadowgiisa dhan wada qaatay, meeshan waa Yurub, ninkaana kiisku waa ku cad yahay, dadkii inuu meesha telefoon haya ahay waa la ogyahay, xitaa taasaaba dembi ah moogta. Telefoonku haydaa tiraahdo wax kale iska dhaaf, telefoonku hayo dadka u turjumi jiray lacagta laga qaadanaya haddii la yidhaahdo, taasaaba riski weyn ah. Inta hadda dadka qabiilkiisana waa qaran yihiin. Haddaa inta iska dhaafto ninkan in Soomaali maadaama uu yahay meelihiisu ka kabtamaa, adaad dhib kuguma hayo, hal mara wax idin kala gaarin inta la suumaa la sacafiyo, asagana aa ka dheelaan dheelaysa, maxaa kaa bacay ninkaan intaad xiri lahayd?
Daahirow, horta adduunyada waxa weeyaan ma jirto moogtahay qof asagoo dembiile ah iska socda. Ninkaani aniga anoonan meeqa sanoo meeshaan joogay anuu wax ka sheegaya maya aragtay?
Waa may.
Okay, sababta aan hadda ku haysta waxa weeye anigoon waxba ka hadlaynin ayuu afaarahayga galay, dumaraa cayday, kanaa cayday. Maxaa ka galay asaga? Dumarkaa caayay asaga maa dumarka caayay?
Waaya.
Ma asaa afaarihiisa galay? Maxaa aniga ii keenay? Su-aalaan ku weydiiyey. Isku howlba maanan ahayn, maxaa aniga asaga ii keenay? Aniga marka Daahirow, ninkan caddaymanaan ku hayaa, dadkii yaa ii soo wada wacay. Ninkan waxa weeye marka in haddeer uu sharciga waajaho weeye, sharciga inuu waajaho oo sharciga la hor keeno, sababtoo ah codad baan hayaa, fiiri.
Saaxiibka Cali.
Waa kaa.
Waxaan kuu sheegaa saaxiib, runtaa ka hadashay. Runtana waxaan ku iri Ilaahay baa kugu jecel, lajab baataa saaxiib, wallahi billahi talaa saa wax walba uga sheegtay iyo dadka maaragta saaxiib qabiil ninkaa ku difaacaya magafaha oo eega dhalayoo waxaan ku iri nio bilaadanna mu ahayn, ma fahantay? Naclad buu ah, ma garatay? Ninkaas saaxiib dadka siduu u dili jiray dumarka, mataqaanaa, magafaha uu dhiibi jiray gabdhaha yararka la kufsan jiray, rafaadkii dhibaatadii waa xasuustaa saaxiib macaane. Ninkaas taageeraya nio magafa weye, ninkaasoo kale xabsi 30 sano aanu ku jiray maanta, ma garata? Markaasaa baraha bulshada iskeena saaxiibka Cali, ma garata? Marka ninkaas niyow.
Aniga marka cadaymankaasoo dhan aan ku hayaa, Daahirow. Ninkaana waxa weeye sharciga wajahayaa.
Gabdho Soomaaliyeed oo dhibaateeyey. Berri waxaa laga soo wadaa nin Austria ku nool oo ilaa iyo hadda cagahala oo takhaatiirtii ay ka quusteen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah.
Waaya, sheega ku sheega.
Alayhi
Cabdullaahiyow, sheega ku sheega, saaxiibow.
Waay.
Believe me or not, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga waxaan familiar u ahay oo aan aad well expert ugu ahay arrintan oo smugglinka la yidhaahdo ama tahriibinta magafanimada ka ganacsiga dadka yaan takhasus fiican u leeyahay oo muddo aan ka shaqaynayay oon dabagal ku hayay, ma fahamta? Arrintan ninkan wallaahi adiga ha qaato san 2 sano ha qaato, ninkan arrintan sharcina sharci la'aana ugu dhacaysaa, waana loo xiraa. Marka maadaama ninkii dad xumo ku laado dad laawa dheh, ninkan maadaama nin Soomaaliya uu yahay, wixii hadda dhicilaan ay soo dhaceen, haddaan intaan ninkan kiiskan aad ka qallayso, hadda inkastoo dee cadowgiisba ay qoda qaateen wixii odax u hambayn, haddaa iska dayso oo uusan ku
Daahir waa kibirsan yahay, waa kibirsan yahay. Fiiri adiga, iska dayaa ku haysaa, iska day. Ninkaa nin kibirsan waa, ninkaa nin kibirsan waa.
Waryaa ilaah yaqaan, ma asaa kibirsan?
Waa kibirsan yahay.
Xaguu kaaga hadlay?
Waa kibirsan. War adiga niyow waxba me niyow, adiga moogtahay cambuulada inta iska cuntaa durka iska wareegtaa moogta.
Haye.
Ninkaa nin kibirsan oo waxa weeye sanka taagayo wey, jilbaha dhulka loo dhigaya. Daahir, waxbaa hor istaagi, jilbaha dhulka loo dhigaya.
Laakiin inuu anfaca laga yaabaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, been ma kuu sheegay, ninkaani jilbaha dhulka loo dhigayaa, waa kibirsan yahay, sankou taagayaa. Waxa weeye sheekooyin iyo maaragtay oo isku moogmoogeysiinaya. Wuxuu rabaa arrinta inuu qabiil u bedelo. Anigu qabiil Absame la yidhahda ma haysto, okay? Qabiil Absame la yidhaahdo oo Soomaaliyeed ma haysto, shaqsigaanaan haystaa. Xala dhan bay Abgaal caayayeen qolooyin maaragtay oo qoladiisa kamid ah, laakiin anigu qabiil uma socdo. Ha caayaan maahan, Abgaal reer Soomaaliyeed waaye. Aniga ma haysto reer Soomaaliyeed, ama Ogaadeen ha ahaado ama Absame ha ahaado ama Jidwa ha ahaado, aan haysto ma jirto, okay? Waxaan haystaa waa dimbiile, waa criminal weye, nin criminala oo dadka waxa weeye soo dhibaateeyey oo Libiya kusoo dhibaateeyey oo haddana edab daran adoogaxa ku ogoodaro indhala-aan dad cunimo ku darsaday.
Horta Cabdullaahi waa fiirsanaa programmihiisa, ani ma arga soo ka hadlaya.
Asagoo waxa weeye criminal.
Daahir, ninka wada hadal ma ogoli, adi asaga mala hadasho. Cabdullaahi intaada la
Ani xiriir lama ani inaan la hadlana ma rabo, laakiin waxaan fiirsanaa programmihiisa. Ani sidii qofka Daaroodka lama xiriiro oo wax interestka lama hadla ani dabeecad ahaan, maxaa yeele dadkan markaa xitaa ixsaan u sameyn waxay u maleeyaan. Hadda waxaa la ii sheegay inuu maalin dhahay Daahir Calas baa ka dambeeya. Ilaah haddaan ka dambeeya intaa dhal iga qaad. Haddaan weligay Cabdullaahi ka wada hadalna wax ku saabsan oon ahayn maalintuu dhahay gabadha jooji, gabar baa intimid ka dacwoonaysa, Cabdullaahi baa igu niyo arrintaa ninka saaxiibaan igu xushmay idaay baa igu yidhi, ilaahu intaan dhal iga qaad haddaan weligay Cabdullaahi kala hadlay ama aan wax haba yaraatee ku saabsan qof kala hadlay ee ninka odaga ah.
Hadda adigana wuxuu ku dhahay Daahira igu soo riixa. Adna wuxuu ku dhahay Daahir.
Aniga culays iguma ahaba. Fiiri, Culays iguma aha. Waska dhahaya wuu igu dambaaba. Ilaahu intaan dhaliga qaadan ku dhah haddaan weligay bisle aan wax ku saabsan qof aan adiga ahayn maalintaasi oo ninka gabadha jooji dhays aan kala hadlay. Laakiin aniga waxaana ka shaqayn jiray, waxaan aqaanaa kiiskan Yurub. Hadda haddaa idhaahdo inta baxo aan qola u tago oo idhaahdo nin muqalis ah magafa ahaan hayaa, lacagaa baa laysiinaya. Waaba waxaas lama maqashiin kara, ayagu waaba necab yihiinba.